Maanta waxaan kuu caddaynaynaa oo aan diyaar u nahay in Geed Ballaadh oo xadka Itoobiya aan xudunta Habar Awal iyo Garxajis ku soo aasi doono.
Cid kaloo adiga aan ahaynba looma hayo dalka. Run haddii la doonayo, annagaa kuu sheegaynaa, kuu ballan qaadaynaa, shacbigii Wajaalaa kuu ballan qaadaya, kuwii gobolka Gabiley baa kuu ballan qaadaya. Qof kastoo reer Gabileya maanta haddaad la sheekaysato, wuxuu ku leeyahay haba 17-kii wixii dhacay qalad buu ahaa aan ka soo noqosho lahayn.
Na waxaan leeyahay kelmadda mujaahid hana laga daayo. Kelmadda mujaahid waqti bay ahayd, waqtigii waa laga soo gudbay. Waxa ay dhashay Somaliland, wax aan yeelan waxa uu dhalay calan saddex midab leh.
Reer Gabiley maanta waxay og yihiin wixii Muuse u geystay. Sidaa daraaddeed waxaan fariintaa kuu soo gaadhsiinaynaa, guddoomiye musharax, waxaan idiin soo gaadhsiinayaa fariintaa uu Wajaale ka keenay inay maanta shacbiga reer Wajaale kuu ballan qaadayaan inaad tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigu haddii aan u ololeyn jiray ama u codeeyey ama u tumi jiray xisbiga Kulmiye, maanta waxaan u tumayaa aan cudud iyo maal iyo xoogba la garab taagannahay sidii aanu u soo saari lahayn xisbiga Waddani. Marka xigto, magacaygu waa Nicimo Cabdiraxmaan Yuusuf. Waxaan ka soo jeedaa gobolka cagaaran ee Gabiley. Maanta waxaan halkan aan u nimidnay xisbigeenna Waddani, madaxweynaha mustaqbalka, insha Allah. Kolley hadalka waa la igu soo kediyey, laakiinse kelmado badan odhan maayo. Waxaan odhanayaa uun, haddii aanu nahay dhallinyarta ee gobolka cagaaran ee Gabiley, haddii la odhan jiray ama lagu taami jiray xisbiga Waddani cod kama heli karo, waxa aan leenahay maanta waxaad ka heli doontaa codka ugu badan iyo cududda ugu badan. Haddiina lagu xaman jiray macnaha waa dad oodan oo xero ku jira, waxaanu u caddaynaynaa xisbiga Waddani inaanu maanta oodi jabinay oonu xagga ka soo yaacayno. Sababtaanu u soo yaacaynaa waxay tahay, dalkan waxa uu u baahan yahay inuu hore u maro ee uma baahna inuu dib u laabto. Talada xisbiga talada hadda dalka hayaana runtii sidii aanu ka filaynay iyo macnaha wixii uu nagula ballamay ee dalkan horumarinteeda ahayd kamuu soo bixin, shuruudihiina muu buuxin. Taa awgeed, haddii aanu nahay annagu dhallinyarta gobolka Gabiley, waxaanu u baahan nahay inaan dalkayaga horumarino, uma baahnin inuu dib u noqdo. Markaas waxaanu leenahay xisbiga Waddani, taladii qalloocantay ee xisbigii horumaray waxaan rajaynayaa inuunu mari doonin xisbiga Waddani. Waxa kale oo aan leeyahay madaxweynahayaga mustaqbalka, hore haddii lagu odhan jiray Gabiley kama ololeyn kartid iyo agagaarkeeda iyo deegaanadeeda, maanta waxaan kuu caddaynaynaa oo aan diyaar u nahay in Geed Ballaadh oo xadka Itoobiya aan xudunta Habar Awal iyo Garxajis ku soo aasi doono. Madaxweynahana mid baan ka codsanaynaa, insha Allah waa guulaysan doonaa, talada dalkana waan qaban doonaa, dalkeennana hore u mari doonaa. Waxaan ka codsanaynaa sida uu hadda qalbigiisu u furan yahay ee albaabkiisu u furan yahay inuu u furnaado dhalinyarta iyo waayeelka iyo waxgaradka ee una berri ku filan saarin. Mudane, taasaan kaa codsanaynaa. Waxaa kale oo leeyahay dhalinyarta Somaliland, waar waynu ka soo gudubnay waqtigii qabiil qabiilka. War waxaynu doonaynaa inaan qaran dhisano. Waayeelka iyagana waxaan leeyahay iyo aqoonyahanniinta iyo siyaasiyiinta iyadii hore na waxaan leeyahay kelmadda mujaahid hana laga daayo. Kelmadda mujaahid waqti bay ahayd, waqtigii waa laga soo gudbay. Waxa ay dhashay Somaliland, wax aan yeelan waxa uu dhalay calan saddex midab leh. Waxa aan doonaynaa in laga daayo kelmadda la idhaahdo La yidhaahdo, maxay ahayd, Mujaahid. Dhallinyarta waxaan leeyahay, war aqoontiina iyo qalinkiina wax ku dagaalama oo dalkiina lagu dagaalamo, oo iska daaya qabiil. Aynu dhisano qaran. Dalkeennana uma baahno inuu dib u noqdo. Anigu waxaan ku caqliyaystay dalkayga oo qurux badan. Ma rabo inuu dalkaygu aniga dib u laabto, inuu mustaqbalka ubadkaygu uu xumaado. Taasna waxaa bedeli kara dhalinyartayda Somaliland. Anigu haddii aan u ololeyn jiray ama u codeeyey ama u tumi jiray xisbiga Kulmiye, maanta waxaan u tumayaa cudud iyo maal iyo xoogba la garab taagannahay sidii aanu u soo saari lahayn xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu xisbigaasi noqon doono xisbiga ugu horeeya talada dalkana waan qabsan doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wixii dhacay 17-kii dhacay, wakhtiga anigoo ka ahaa campaignerka ka ahaa degmada Togwajaale, waxaa weeyaan dadkii berigaa cunaha nahayay maanta garhkay nahayaan. Kama warwarsani, shikinaygagama jiro inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu noqonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mustaqbalka dhow. Maaha wax muhmal ku jira, wax shakigaga jira maaha. Sidaan ugu kalsoonahay in Ilaahay naftayda qaadayo ayaan ugu kalsoonay inaad madaxweyne noqonayso, li'anno shacbiga annagaa ku dhex jirna, habeen iyo maalin annagaa dhex soconna. Waxa weeyaan cid kaloo adiga aan ahaynba looma hayo dalka. Run haddii la doonayo, annagaa kuu sheegayna, kuu ballan qaadayna, shacbigii Wajaalaa kuu ballan qaadaya, kuwii gobolka Gabiley baa kuu ballan qaadaya. Qof kastoo reer Gabileya maanta haddaad la sheekaysato wuxuu ku leeyahay haba 17-kii wixii dhacay qalad buu ahaa aan ka soo noqosho lahayn, sababtoo ah waxay tijaabiyeen wixii maalintaa loogu yeedhay oo qabyaaladaha. Waxay tijaabiyeen wixii dhacay intii uu haystay Madaxweyne Muuse Bixi dalka, hadday ciidan tahay, hadday wax kasta tahay. Degmada Tog Wajaale maanta waxaa ku yaallay daanta Etoobiya 32 baan oo Etoobiya leedahay oo shaqaynaya wakhtiga, maantana hal baan kuma yaallo. Waxaad garanaysaa gaabka u dhexeeya intaa. Degmada Tog Wajaale way xidhantay, kastankii kala baydh wuu xidhmay toos. Reer Gabiley maanta waxay og yihiin wixii Muuse u geystay. Sidaa daraaddeed waxaan fariintaa kuu soo gaadhsiinaynaa, guddoomiye musharax, waxaan idiin soo gaadhsiinayaa fariintaa uu Wajaale ka keenay inay maanta shacbiga reer Wajaale kuu ballan qaadayaan inaad tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaa fariina waan ku soo gaadhsiinaya. Hal qodobna waan kugu darayaa, madaxweyne. Madaxweyne, hal qodob baan kugu darayaa. Waxa weeyaan xisbiga in loo halgamaa waa mid inay naga goonaato ay tahay. Uma baahnid ammaan, uma baahnid, shaqaynu u baahanna. Waxaynu u baahanay inaynu dadka runta u sheegno. Waxaynu u baahanay habeen iyo maalin bay la socdo, laakiin looma baahna in hortaada la yimaado lagu ammaano. Sans ma samaynaysa ammaani. Inaanu shaqaynaynu u baahanna. Waxaan reer Gabiley ugu ballan aan ka codsanayaa, fadlan waa inaynu dadaalno. Inta reer Gabiley ay naga maqana waa inaynu u yeedhno. Wasalaamu calaykum.